الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، نارا وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، وكما قال عليه الصلاة والسلام. Axibatii fillaah, waxaynu jecel lahay haddii Rabbi idmo darsi taxana ah oo dhowr xalqa noqon doona inaynu ka soo jeedinno beyjkan haddii Rabbi idmo, darsigaas oo ku saabsan tarbiyatul awlaad, in la tarbiyeeyo awlaadda, in jiil la soo saaro. Runtii awlaadda oo la tarbiyeeyaa waa shay aad u qiimo badan, waa shay masuuliyad culus leh, waa shay u baahan barasho gooniya u baahan. Haddaan la aqooninna waxaa ka imaanaya dhibaatooyin fara badan iyo cawaaqib darro fara badan baa ka imaanaysa. Waxaana la odhan karaa ilmaha dhumaya ee hallaabaya ee ama ma aragtaayoo waxbarashada ka dhacaya ama caasiyoobaya, in badanoo ka mida waxaa qayb ku leh baa la odhan karaa tarbiyadii oo xumaatay oo waalidkii uusan garanaynin siduu ilmihii u tarbiyayn lahaa. Haddii la garanayo tarbiyada ilmaha oo qorshahaasi inoo dhisan yahay, ilmaha tarbiyoontoodu aad bay runtii masuuliyaddaasi wax badan inoo ka tari lahayd oo ilmuhu waa inoo hagaagi lahaayeen. Maxaa yeelay shareecadeenna qaabkay inoo amadhay inaan ilmaha u tarbiyayno haddaynu raacno waxba ina ka xumaan mayaan. Shareecadeenna waxaa inoo ku sugan nolosheenna adduunyo iyo nolosheenna aakhira wanaaggeeda baa labadaba inoo ku sugan. Inaynu marka labadiiba aynu shareecadeenni ka baranno oo kaga dayanno oo ayada ka qiimaysannaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda aynu ku furfurannay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, waxaad ka ilaalisaan naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, naar ka dhowra. Naartaas marka laga ilaalinayo, Ibnu Cabbaas iyo mufasiriin badan ayaa ka hadlay. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naara meesha laga leeyahay waxaa weeyaan buu leeyahay, Ilaahay ka cabsada idinku, macaasidana ka dhowrsada, ehelkiinnana waxaad amardhaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala amra ayuu leeyahay. Sidaas ayaa amarka uu noqonayaa. Sidaas ayaa waxaa noqonaya ilaalinta laga ilaalinayo ehelka naar laga ilaalinayo naftayada naarta sidaan uga ilaalin karnaa waa sidaas. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay: ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya, waxaa weeyaan taqwada Ilaahay isku ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Qataada wuxuu leeyahay: daacada Ilaahay baad amartoomaysaan oo qaadanaysaan, ehelkiinnana amraysaan, macsiyada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad ka haraysaan, ehelkuinna inay ka haraanna waa amraysaan. Waxaad ku saacidaysaan ilmahii wanaaggii ayaa lagu saacidayaa. Macsiyo markaad ku aragto, macsiyadii baad ka sajrinaysaa oo ka cayrinaysaa. Marka sidaas weeyaan sida la inoo ka baahan yahay ee nafteenna iyo aynu kaga ilaalinayna ehelkayagaba naar. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis uu Tarmadigu waxa weeyaan warinayo, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: maa naxala waalidun waladahu min naxlin afdala min adabin xasan. Wuxuu leeyahay udgoonuhu sala allahu calayhi wasalam, waarid ilmihiisa ma uu siiyo siin ka wanaagsan oo ka fiican aadaab wanaagsan inuu baro. Ilmahaaga inaad tababadhid oo aad akhlaaq u yeeshid Oo aad qiyam iyo sharaf u yeeshid, wax ka wanaagsan oo aad ilmahaaga siin lahayd ma ay jidho. Inaad ka tagto ayagoo aqoon leh, qiimo leh, sharaf leh, laakiin aan waxba haysanin oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, baa waxay ka fiican tahay inaad farsamo kasta iyagoo yaqaana, waxa weeyaan dhaqaalo kasta haysta, inaad ka tagto Ilaahayna aan ku xidhnayn. Waxaa ka habboon ayagoo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaalaa, garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, garanaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, garanaya sababta iyo halakan koonkan waxa loo keenayo, waxa laga doonayo, in waxa weeyaan aad markaad ka tagto ayaa wanaagsan. Axibatii fillaah, axaadiista ku saabsan ee ina amraysa ilmaheenna inaynu tarabiyayno way fara badan tahay. Waxaynu ugu talagalnay maanta mawduuceenna hordhac baynu ugu talagalnay. Insha Allahu tacaalaa isbuuciiba mar ayuu inoo soo geli doonaa haddii Rabbi idmo, isagoo ku saabsan sida ilmaha loo tarbiyeeyo. Waxaynu u kala qaadi doonnaa ilmaha, qaybaynu u kala qaadi doonnaa. Waxaannu ka hadli doonnaana waxay tahay laga bilaabo ilmuhu marka inta aan ilmaba la gaarin ee waalidku ay isdoonanayaan, ee gabadha iyo wiilku ay rabaan inay isguursadaan laga soo bilaabo, lagu soo xojiyo ilmuhu markay uurka ku jiraan, ilmuhu intaysan uurka gelinin, ilaa 14 sano ilmuhu uu ka soo gaarayo. Intaa u dhaxaysa tarbiyadii looga baahnaa waalidka ama labada qofe isguursanaysa hababkii la rabay inay tarbiyada u soo maraan ayaynu insha Allahu tacaala wax isaga taaban doonnaa. Tarbiyadu wax ilmuhu markuu dhasho bilaabanaysa ma aha, guurka bilowgii bay ka bilaabanaysaa. Yaad doonaysaa, yaad guursanaysaa, baababka aan ka hadli doonno insha Allahu tacaala bay qayb ka tahay. Mawduuceennu maanta hordhac iyo wuxuu ahaa iclaam. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.